Somaliland ayaa u ballanqaaday dalka Maraykanka saldhig milatari iyo kheyraad muhiima si ay u hesho aqoonsi caalami ah. Mareegta la yidhaahdo Bloomberg ayaa sheegtay in Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya sannadkii 1991-kii ay u bandhigtay Maraykanka saldhig milatari oo ku yaalla albaabka Badda Cas iyo heshiisyo la xidhiidha macdanaha muhiimka ah, taas oo ujeeddada ugu weyn ee ay ku beddelanaysaana ay tahay aqoonsi buuxa oo caalami ah. Inkasta oo Maraykanku uu weli aqoonsan yahay sheegashada Soomaaliya ee dhulka Somaliland, ayaa mareegta Bloomberg waxay sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu olole ka wado Washington si uu taageero uga helo Maraykanka, taageeradaasi oo ku aadan dadaalka Somaliland ee aqoonsiga, taasina ay qayb ka tahay tartanka ballaadhan ee ay dalalka Afrika ugu jiraan Shiinaha iyo Maraykanka ee ku saabsan khayraadka istaraatiijiyadeed ee qaaradda. Mareegta Bloomberg ayaa ku warrantay in madaxweyne Ciro oo xukunka la wareegay sannadkii 2024-kii uu u sheegay in wadahadallo ay la leeyihiin safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo wasaaradda difaaca Maraykanka, islamarkaana ay diiradda saarayaan sidii loo heli lahaa iskaashi cusub oo dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada ah. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay ka wada hadleen Maraykanka siyaabaha iyo hababka ay uga wada shaqayn karaan arrimaha amniga, ganacsiga iyo xasiloonnida gobolka. Waraysigani oo uu bixiyey maalintii Isniintii ayuu ku xusay in safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya uu dhowr jeer booqasho Somaliland ku yimi bilihii lasoo dhaafay, halka saraakiil ka tirsan difaaca Maraykankuna ay soo booqdeen Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland sheegay in Somaliland oo ku taalla goob istaraatiiji ah aqoonsigeedu uu xoojin doono joogitaanka Maraykanka ee gobolka, islamarkaana ay sii kordhin doonto muhiimaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa mareegta Bloomberg u sheegay haddii Maraykanku danaynayo inuu yimaado Somaliland in si diiran ay u soo dhoweynayaan. Waxaanu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay inuu Maraykanka siiyo heshiis ku saabsan macdanta muhiimka ah sida lithiumka. Somaliland hadda ma soo saarto lithium, hase yeeshee waxay hore shati u siisay shirkad fadhigeedu yahay Sacuudi Carabiya oo la yidhaahdo Kilomas Company si ay u sahmiso kaydka birtaasi, sida ay daabacday mareegta Bloomberg oo soo xiganaysa mareegta Somaliland Chronicle, iyadoo sidoo kale tilmaamtay in gobolka uu leeyahay kaydad kale oo macdano muhiima sida dahabka, dhagxanta gemstone iyo macdanaha warshadaha ee ay ka mid yihiin gypsum, qalabka sibidhka iyo biraha kale ee qaaliga ah, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay African Mining bishii Juun sannadkii 2023-kii oo ay soo xigatay mareegta Bloomberg. Mareegtani caalamiga ah ayaa xustay in madaxweynaha Somaliland uu sheegay inuu rajaynayo booqasho uu ku tago Maraykanka. Waxaanu intaasi ku daray in heshiisyada cusub ee Washington u soo bandhigaya aanay ku xidhnayn in Trump uu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada saldhig ciidan oo Maraykanku uu ka samaysto Somaliland, madaxweynaha Somaliland waxa uu ku jawaabay: "Weli waxaan ku jirnaa wadahadallo, waxaana rajaynaynaa in wadahadalkaasi midho dhalo mustaqbalka." Mar wax laga weydiiyey xidhiidhka ay la leeyihiin Soomaaliya, waxa uu cambaareeyey waxa uu ku sheegay dadaallo dhowaan ay dowladda Soomaaliya ku doonaysay inay maamul kale kaga samayso gudaha Somaliland. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.